Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dardargelinaya sii wadida dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto kahortaga cudurka coronavirus iyo wacyigelinta bulshada, ayaa agaasimuhu waxa uu maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, oo xilligani dowladdu ay ka wado dadaal xoogan oo lagaga hortagayo cudurka coronavirus. Waxaana uu agaasimaha guud soo kormeeray goobaha lagu baadhayo dadka u kala gudbaya magaalooyinka dalka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Wajaale, cidda gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Soo kale agaasimaha guud ayaa kormeer ku tegay dhinaca kale ee daanta Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ka socda Somaliland oo halkaasi ka wada howlgallo lagu baadhayo dadka qaba cudurka coronavirus. Agaasimaha ayaa sidoo kale maamulka isbitaalka Wajaale, Doctor Cumar, ku wareejiyey qalab loogu talagalay kahortaga cudurka coronavirus. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo sidoo kale Doctor Cumar oo agaasimaha faahfaahin ka siiyey sida ay u socoto shaqadu.
Kormeer ku yimid agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo kormeeraya tiimkii coronavirus ee checkpointkan Wajaale joogay siday u shaqaynayaan, iyo isagoo u siday agabkii lagu shaqaynayo, ka mid tahay maaskii, gloveski, saabuuntii iyo antisepticgii lagu nadiifinaya gacmaha. Shaqadu loo check gareeyo, shaqada loo hubiyo ayuu kormeerkaa guud iyo agabkaa u keenay agaasimaha guud. Wuxuuna soo gareeyey qaybta kale Etoobiya, checkpointka Etoobiya, oo inaga qof inaga midi joogina uu soo check gareeyey, kormeerkaasoo lagu hubinayo siday isku socodkiiyo sidii shaqaaluhu wax u check garaynayaan.
Xarunta lagu baadho xanuunka coronaviruska maanta waxaa halkan inoogu yimi kormeer guud oo emergencyna ah inoogu yimi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo tiimkii emergency preparedness. Agaasimuhu waxa uu inoo waday qalab buu inoo waday caafimaad oo gacan ka geysan doona hawshii halkan laga hayay ee shaqaaluhu ay hayeen, oo ah wixii lagu gaashaamanayay, hadday noqoto kuwii dusha laga xidhanayey, kuwii afka lagu xidhanayey iyo kuwii nadaafadaba hadday noqoto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud iyo wafdigiisaba. Runtii waxay noo tahay, muxuuha, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaanu isleenahay marka la eego dadka halkan maraya iyo xadka iyo waa halbowle, waana waddo inagu furan. Markaa agaasimuhu waa ku mahadsan yahay inuu xogogaal maanta u noqday dadka iyo shaqada ka socota iyo baaxadda meesha isku socodka. Markaa aad buu u mahadsan yahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaanu maanta joognaa goobtii lagu screen garaynayey xanuunkan coronaviruska ee magaalada Wajaale. Run ahaantii goobtani waa goob muhiima oo waa xadka isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya, waana marin aad u mashquula oo aad arkaysaan dadka meeshaa maraya iyo inta qofee ka gudbaysa. Marka waxaanu doonaynay inaannu xogogaal u noqonno howlaha kala duwan ee ka socda ee ay ka waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guddiyada la sameeyey ee guddiyada ka hortagga coronaviruskuba. Run ahaantii si deg dega ayaanu soo baxnay oo waxaanu soo marnay madaarka Hargeysa oo aanu saaka soo eegnay halkan, waxaananu usii soconnaa dhinaca galbeedku aanu meelaha qaar soo eegayno. Waxaanu soo aragnay inay goobtani si wanaagsan u shaqaynayso. Waxa aanu ku wareejinaynaa agab aanu u sidnay oo ah agabkii personal protection equipmentka ay shaqaaluhu ay xidhanayeen ama ay kaga hortegayeen xanuunkan. Waxaa kaloo nuu signay qalab nadaafadeed oo qalabkii gacmaha lagu meydhayey iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo aanu soo eegnay dhinaca kale oanu iyadana soo aragnay meesha aynu sida wadajirkaa uga shaqayno dhinaca dowlad deegaanka oo iyaduna si fiican u shaqaynaysa. Waxa aan ku boorinayaa shaqaaluhu inay sii libinlaabaan oo ay sii kordhiyaan howlaha ay ka wadaan ee u adeegidda bulshada.
Waayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaalada Wajaale.